Inaynu iminka madaxweynuhu xaq inooguma nidhaahno, madaxweyne raalli naga ahow, xaal baannu ka bixinnay wixii hadal xumo naga soo kaa gaadhay. Odhanaynaa aad ta dambe ka haysataan ta dambe. Dalkan wakhti badan iyo cimri badan iyo dad badan iyo nafo badan iyo dhaqaalo badan buu qabaa. Mar walbana waxaa hoggaaminayaa ilaa laga gaadhayo guusha u dambaysa jiil baa hoggaaminaya. Marka la eego hawl ahaan iyo marka la eego wakhti ahaan, marka la eego dhaqaalaha ku baxaya, may yarayn oo waa kaalin aan la qarin karin kaalinta ay qaadatay dawladda ama xukuumadda Somaliland. Doorashooyinkii hore soo dhici jiray iyo doorashada maanta dhacday, kaalinta ay xukuumadahan xisbiga Kulmiye ku leeyihiin labadii doorasho ee ugu dambeeyey ma aha qaar la qarin karayo. Iyadana waxaan doonaya inaan ka hadalno oo maxaa faraqee ku jira aynu isweydiinno. Waxaynu ka shaqaynay 2709 goobood oo codbixineed oo goob walba ay joogaan dad Somalilandrisa oo codkooda dhiibanaya oo dooranaya laba doorasho isa saaran, doorashadii uu ku dooranayey kii deegaankiisa iyo dawladdiisa hoose ka shaqaynayey oo xildhibaana iyo kii uu ku dooranayey kii golaha sharci dejinta ku matelayey ama golaha wakiilada. 2709 goobood. Markaan 2709 goobood leeyahay, waxaa ku jira imise shaqaalaha ayaa fadhiya goobta oo mid waliba haw gaarahayo, imise ciidana ayaa goobta jooga oo amniga ilaalinaya, imise oday iyo imise kale oo dad ah oo isxilqaamaya ayaa ka shaqaynaya suurtagelinta in qofka muwaadinka ahi uu warqaddaa halkaa ku rido oo uu codeeyo. Waxaasoo dhammi waxay u baahan yihiin wakhti iyo dhaqaale. Ilaahayna wuu inagu asturay, xukuumadduna way ku mahadsantoo way fulisay. Dadka kaadharhka qaatay, dadkii isdiiwaangeliyey, marka la eego dadkii kaadhka qaatay inay codeeyaan waxay ahaayeen 1,055,000 oo qof ayaa 2700 ee goobood tegayey. Waa ogeydeen 552 musharax oo golaha deegaanka ah ayaa sharaxnaa, 246 musharax oo golaha wakiiladaa baa sharaxnaa. Intaa waynu ogeyn. Oo haddaba dhaqaalaha intaa la-eg xukuumaddeennu inteebay bixisay? Maxaase cusub? Dhaqaalaha ku baxay waa 21 milyan oo dollar. Doorashadii madaxtooyada 2017-kii iyo doorashada maanta marka laga reebo doorashooyinkii hore oo dhan, waxaa caado ahayd in de kuwa qaadhaanbixiyayaasha ama hay'adaha iyo dawladaha inaga caawiyo doorashooyinku waxa ay bixin jireen 75%, xukuumadduna waxay bixin jirtay 25%. Waxaa cusub maanta in ay isbeddeshay arrintii oo 75% ay xukuumadda bixisay. Bal u fiirsada hadda, waa qaangaadh, 25%-na ay iyagu bixiyeen. Waxaa cusub in nidaamka inoo dhacay ee dimuqraadiyadda ah ee fulka ah ee xorta ah aynu maanta yahay baahida jamhuuriyaddan ay u qabto in ay mar ka mid noqoto qaramada dunida oo la aqoonsado. Wuxuu og yahay baahida ay u qabto in ay fuliso oo ay xaqiijiso mid ka mida sababihii dagaalkii adkaan loo galay ee duni ee adduunyo iyo dadba ay u soo baaba'een, oo ah xorriyaddan qofka, xorriyatulqowl iyo xorriyaddan uu qofku ku codaynayo xaqiijinteeda. Taasaa guul u ah. Mid kalena waxaa guul u ah wax yaroo soka Oo anigiyo Khaalid inaannu kala badinno ayay macnaba ugu fadhidaa. Markaasuu dariiqyada ku qabanayaa shirar jaraa'id iyo damaashaad iyo mashxarad. Inuu farxo waa mid ka mida sababihii loo soo dagaalamay, laakiin inuu caytamo may ahayn. In loo soo dagaalamo xorriyadda may ahayn. Inaad iska tidhaahdo madaxweynaha, inaad ammaanto maalinta xisbigiinnu guul helo oo aad tidhaa doorasho wacan buu qabtay, waanu mahadsan yahay. Saddexda cisee ka horreeyana aad tidhaahdo madaxweynihii lacag buu bixinayaa, madaxweynihii wuu laamo, madaxweynihii dad buu xidhxidhayaa, madaxweynihii sidan buu samaynayaa, cadaalad darraannu ka baqanaynaa oo baroortu isqabsato maaha. Waxaynu u baahannahay inaad ku darto miisaanka ah inaad sugto natiijadu marka ay soo baxdo, inaad faraxdo. Waa mid ka mida sababaha ay u jirto xukuumaddeennu. Tartankuna waa mid ka mida sababahaynu u qabannay doorashadaba. In xisbiga iyagu guulaysto ayaannu ugu jecel lahay. Waxaa kaloonu jecel lahay inay guuli dhacdo oo marbley guul baa dhacaysee xisbiga kala guulaysto. Labada goorba annaga waa noo guul, sababtoo ah waxa ka weyn guusha aannu helaynay ah maa xukunkii oonu joogno iyo Somaliland oo dunida Ilaahay indhaheedii ay soo wada eegayaan oo ku farxaysa. War intaa ku mashquulaysaan gudaheennan, bal eega doorashadii inoo dhacday waxay dunidu ka tidhi. Baadha aqoon-yahan markaa tiin ee aqoon-yahan sheegataan ee fadhiisataan ee aad laptops hor qabataan, iminka moobilka haysataan, war intaa wax kale ku mashquulaysaan oo ka baadhaysaan ee ku indhabeelaysaan oo xinka gudaheenna ku indhabeelaysaan, waxaa ku indhabeeshaa maxay ka tidhi Somaliland.